Qaar baa u cararay kulaha. War weli ma cararin ninkii. Dhegeysta, ninkii Muuse waa hurdaa horta. Muuse xilligaasuu hurdaa, furaash weyn buu ku seexday, 1 kilomitir buu idiin jiraa. Horta haddaa Muuse caawa qaban weydaan, anigu wax dambe oon idinka dhegaysanaya ma jiro. Jamaahiirna ma tiidin, geesiyana ma tiidin, huuhaa baa tiid. Soo ma gar? Wallaahi ma joogo Burco, wallaahi, wallaahi ma joogo. Anaa warbixintoo toosahaya halkanaan kasii daynaya, ma garan? Waayo aniga qof iga xoogayaalsan ma jiro. War shaashadda garaaca saaxib, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Way Muuse 1 kilomitir wax ka yar buu idiin jiraa. Horta iminka hadday siraan jamaahiirtu iminka soo weerara Muuse, way qaban karaan, soo maad garan? Oo macnaha dee ay ciidama dee magaranaysa ay isxoojiyaan oy ciidankan soo dhaafaan, magaranaysa. Waxaa laygu yidhi ilaa 200 ninoo qura ilaalinaysaba Muuse, 200oo quro ayaa ilaalinaysa. Anigu ta kale waxaas lahaa Muuse oog ma dhaafayo. Waxaan aaminsanaa Muuse inaanu oog dhaafi karin, soo maad garan? Dadkii ku sharadka dhigtay baan ahaa, war Muuse meeshaa ma gaari karo, soo maad garan? Iminkana meeshii baabuu dhaafay baa lagu leeyay, soo maad garan? Dhulbahantow, janis waa dayacdeen. Waxa weeye meeshan gobolka Sool yaa iskale? War meeshan yaa iskale? Meeshan oog marka laga yimaado oog, soo maad garan? Deegaankan waa deegaan Dhulbahante marka runta laga hadlayo, soo maad garan? Dhulbahantana cid qabsan kartaa ma jirto, Muusena xuduudda ma gaarayo. Laakiin waxaa laga rabaa nimankii Dhulbahante inay ninkaa Muuse caawo inuu ka baxsado maaha. Waa jaaniskii koowaad ee soo maray weeyaan. Wax ka 1 kilomitr ama 2 kilomitr meelahaas, 2 kilomitr wax ka yar ayuu magaranaysaa ayay u jiraan. War ninka qabta oo hareeraha ka gala, ninka soo qabta Muuse waana soo qabataa, soo mad garan? Qolada Garxajis iyo qolada macaaridka waxaanu sheegayaa, waxaa loo baahan yahay ninkii wuxuu joogaa soo maca Qorilugud, meeshaas wuxuu joogaa meeshaa oogna waa dhaafay. Innaga waxaa laynaga rabaa inuu oofureen Hargeyso soo galo oo aynu inqilaab ku qabsanno meesha intuu ninkaasu maqan yahay. Muuse waa ka maqan yahay dhulkii, ma garanaysaa? Halkan waxaan kala hadlaya macaaridka Hargeysa jooga. War meeba u shargaray, u shargaray. Waxa nin way wad qaylayaanoo qaad baa Ilaahay ku imtixaamay dadka. Dhegaysta oo fureenow, fursaddu waxaa la yidhi fursaddu, opportunities knocks the door only one time. War fursaddu albaabka mar bay soo garaacdaa, laba jeer ma soo garaacdo. Haddama garat? Hal fursad baynu haysanaa. Xilligii buurtana waxa weeye fursaddii baa magaranaysaa ay inaga soo wixii baa dee inaga daahay oo wixii intaan wadoodnay baa dee wixii fashilmeen. Caawa waxaa loo baahan yahay magaaladii Hargeysa madaxtooyadii toddoba askari baa joogay. Toddobadan askari intaa ka shaqaysataan oo magaranaysaa ay ka adeegataan kursiga yaanu kusoo noqon ninkaas. Ninkaasi doorasho wallahi inaanu qabanin. Barina wuxuu u tegay waa dagaal, soo ma garan? Waa ninka maanta magaranaysaa ciidamada ka hor lahaa. Dee waxa weeye cadowgeenna haddii wax yaroo aynagu tuurtuureen, 400 oo ciidanaa la qabsaday, intaasoo ciidanaa la laayay, waxaasoo dhan ka hadli maayo. Waa ninka taaganba waxba may dhicinba. Ma ninka noocaasa eele ciidanka waxba kumay dhicinba, waxba kumay dhicinba, waxa dhacay ma jiraan, wax yar baa dhacay, waxa weeye waa laga soo kawdaa ee waxaa ku sheekeynaya ciyaalka. Alla munaafiqad badanaa dadku hor taagan yihi. Waxaasuna askar maaha, waayo qofka ibni aadankii qofka beenta ka hor sheegay inuu madaxa ka toogta ayuu xaq u leeyahy inay madaxa ka toogtaan bay, soo mad gar? Wuxuu dafiray ciidankii lalaayuu dafiray, kuwa maxaabiista ee ku jira Laascaanood, jeelka Laascaanood buu dafiray, hooyooyinkii gobolomada buu dafiray, dadkii la laayo o dhan wuxuu waxba may dhicin buu taagayba. Hooyadaa iyo waxa dhacay in madaxa magaranaysaa rasaas lagaga dhuftay, soo mad gar? Waxaas waa kibir. Laa yuxibu Ilaahay subxaana wa tacaala, magaranaysaa kibirka iyo magaranaysaa isqaadqaadka ma jecla. Innaka lan tukhriq alarda walan tabluqu ljibaala duula buu Ilahay subxana wa tacala leeyahy. Marka waxa weeye horta niyo Muuse reerkii u dagaalami jiray, waxaan dhowr reer baa horta diyaara. Reerkii 4K la odhan jiray caqli iyagu ma laha. Maanta sacabkay u tumayeen, codkaanu siinaynaa, Muuse soo dhawow, Muuse waxa weeye waad guulaysanaysaa. Reerkaasi shooladda in la geliyo iyo inay magaranaysaa dee ma addoon baan ku sheega, waxaan ku sheegaba garan maayo, ma dad la adeegsanayo oo magaranaysaa iyaga dee shooladda la gelinayo, shooladdaa la gelinaya, shooladaa toos loo gelinaya, waana diyaar inay shooladda galaan. Iminka 400 baa laga hayaa, soo ma? War xataa 1000 qof bay diyaar leeyihin inay shooladda geliyaan. Dadkaas waxaa dad ma dhalin baan sir anugu markaan fikiray, war dadkan iyo shooladda maalin walba la gelinayo horta yaa dhalay? Miyaan dadkooda aanay joogin? Miyaan waalidkood joogin? Diyaar bay yihiin dagaalka, wallahi been maha. Dagaalka inay galaan diyaar bay yihiin. Muusena way garab taagan yihiin, waana sababta Muuse uu arkoonayo uu leeyahay Dagaalkii hore waxba ma ahayna, dagaal dambaa la gelaya. Marka waxa weeye, horta anugu waxaan aaminsanahay, horta anugu 90% waxaan aaminsanahay in aan dagaalkaa lagu guuldaraysanayo. Welibana waan qodobaynaya hadalkayga. Shaashada garaaca, shaashada yar garaaca. Waay, shan qodob baan caawa sheegaya. Shantaa qodob waxaan jecelahay inaa underline meel ku qorataan. Dagaalkaa Muuse uu gelayo waa lagu jabayaa for five reasons, sababo shan arrima, shan arrin dartood baa ayaa loo jabaya weliba. Waay, kow, horta cimiladan lagu dagaalamayo meeshan Laascaanood horta waa meel buuraleya geographically. Marka geographically la eego Laascaanood, geographically meel horta aan ku dagaalami karna maaha, oo geographically waa meel high Puntland bay ku taallaa, dhul saray ku taallaa. Waryaana la soo qabsanay kaadiya maadare, dhul saray ku taallaa, waa magaranaysaa meel buuraleeya. Buuraley iyo waxaasna inagu kuma dagaalami karno, oo magaranaysaa Sool iyo dee Laascaanood iyo waxaasoo dhan baan ka hadlaya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ciidankan Somaliland haddii ay maca dagaal gelayaan muddo 2 sano iyo 3 sano oo dambe waa in training la siiyaa, waa in ciidanka magarasa la dhisaa, waa in moralityga la dhisaa, waa in ciidanka aada loo dhisaa. 2 sano ayay qaadanaysaa ama saddex, more than 3 years ayay qaadanaysaa in ciidankan la dhiso. Ciidankan maanta arkayay ciidan wada cabsoonayo, saa wada fadhiya, saasoo dhuudhuubano. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War dadkan gaajoonaya maxaa ku dhacay dadkan? Dadka sidan u gaajoonaya ee maanta duruuftu ka muuqatay, ciidanka waa arkayseen soo ma? Ma daawanayseen surwaalka? Wallahi halkaa baarkas halkaa qof calool kuma jirinba, calool may lahayn, saasay wada ahaayeen, indhuhu soo goteen. Qaar baa fadhiistay markuu hadlay, markuu Muuse Hooley khudbadaynayay. Ordo oo soo egay fiidiyoyadii, qaar baa fadhiya, xataa way istaagi kari waayey. Magnesiumka qofku ma garanaysaa ee barigiisu haddaanu dhisnayn oo structurekiisu aanu dhisnayn oona ma garanaysaa ee awoodba lahayn. Energy is the power of doing work weyn soo ma? Energygu waa maxay? Waa awoodda shay lagu qabto soo ma? Nimankan energyba ma hayaan, way fadhfadhiyaan, saasay fadhiyaan oo gebagooduba saasay u habeecsan yihin. Ma ciidankaasa ayaa Laascaanood qabanaya iga dhaadhicinaysa anaga miya? Ilaaladii madaxtooyada ma kuwaasa ilaaladii markaa heegay alla heego inaa war ciidan ahaan waa la jabay, dhaqan ahaan waa la jabay, ma garanaysaa awood ahaan waa la jabay. Soo ma garan? Si walba waa loo jabay. Ciidanka noocaasa ee 80 jirka ah, maxaa 80 jir ah? War 90 jir baa meesha jooganiyo. Shaashada garaac, come on guys. Way waxa weeye markaa nimankaas Faysal Cabdi Bootaano bay laalakaayeen dee, iyagana waa la qabsan doonaa. Iyagana sii wada, sii wada, geeye geeye. Laascaanood, jeelkii Laascaanood magaciisu muxuu ahaa? Jeelkii Magoojo Cadduha. Ku sii wada, ku sii wada, ku sii wada, ku sii wada. Ya waxa weeye lamaxaabisun baa sii wadaane iyo magaranaysaay iyo hadiyad baa sii wadaane. Hadiyadda ku sii wada oo geeya, oo geeya. Soo madgar wixii laga helaa la arki doonaa. Hadiyad baa lagu sii wadaa sooma? Meesha waxa ku sii wadaan soo maha in la qaqabto raggan soo maha? Midh dambana ka bixi maayo meeshaas, cid ka baxay soo dambe ma jirto. Nuux Taani odayg la leeyahay horta in la qabto kaa Dhulbaanta maxuu qaban leedi? War Dhulbaante, war caawa soo ruqaansada oo ilan deegaankan la isku haystaa waa deegaankii niye. Muusena 1 kilomitir buu idin jiraayey. War bi waaye, soo ruqaansada oo bal ma garanaysaay caawa wax baallaha ka yaaca. Soo mad garan? Xataa waxaa la rabay Dhulbahante, waxaa laga rabay oo seegtay at least inay wax ridaan oy maanta magaranaysa wax dhacaan bay, oy magaranaysaay dee xaalad kale inay abuuraan bay. Nimankii Dhulbahanta waaba iska hurdaanba. Muuse hal kilomitir buu jiraa, maxay ka daawanayaan markaa? Soo mad garan? War ninka maxaa u qaban laadin? Bal ii sheega. Nuux Baasto, Nuux Baaste Macaani maxaa loo qaban laayay? Nuux Baaste Macaani maas wuxuu mataqaanaa waxa weeye, wallaahi bilaahi, ciidanku markii horena ma jabin, iminkana waxa weeye waa guulaysanaynaa. Alyawma laka wa yawma kayrak, arrimahaasu ka hadlaya. Nadal nadal dhalay oo ciidanka jabiyey oo tuuga oo 100,000 oo habaar baat, 100,000 oo habaar baad qabtaa. Ninkii la leeyahy Nuux Baasta Macaanow, Siyaad Barrina suuligaad biyaha u dhigi jirtay, kondhob baad hayd, kondhob dhalay ilaa yowmidiin. Gawaad baad, gawaad xun oo ma garanaysaa meelaha jooga ayaa tay. Waxaase dulmi baad weliba sii rabtaa. Waa 90 jir kama yar ninkaas, haddaanu dee dhowr iyo sagaashan haddaanu hayn, waa 95 jir dulmi raba iyo in dad la weeraro iyo in dad la qaxiyo.
Halkaa waxaa ka caddaatay inaan Nuux Taani horta isaga dagaalkii lagu jabay iyo dadkii dhintay aanay waxba isaga ka gelin. Soo maad garan? War Dhulbaanta weli Nuux Taani magaraysaa hiid ma gaadhin dee, runtaa wanaagsane. Mar haddiiba dadku ha hadlayaan oo laleeyahay waxbaa la weerarayaa iyo Dhulbaahanta dib ha loo weeraro, ciduu hiidku gaadhay iyo wixii meeshaa ka dhacay dee reerkani waxba kamay gaadhin dee iyaga. Reerkan Habar oo la leeyahay cidna kamay dhiman, maxaabiisna kama xidhnaa. Markaan hadalkaa leeyahay, hadalkaa markaan leeyahay waxa weeye shaashada garaaca. Hadalkaa markaan leeyahay Habar Awal cidna kamay dhiman, maxaabiisna kama xidhna, hiidna ma gaadhin. Waa sababtay markaa intay ciidankii iyo dadkii iyo dumarkii agoomihii caruurihii dee magaraysa aabayaashood meeshaa lagu laayey, qaarna lagu haysto magaraysa xabsiyadaa. Waa sababta sacabka iyo soo dhaweynta iyo waa geesigii oo guun lahayntaa loo hayo. Soo maad garan? Laakiin dadka Oog degan ama Caynaba degan, dadka anugu waxaan ku tilmaamo garan maayo. War dadka ma lacag baa la siiyey? Muusey geesi ku sheegayaan oo godob lahayn oo caynkana. Muuse waa ku codaynaynaa, godob ma laha, Muuse waa nin wanaagsan. Muuse ninka inaa Faysal Cabdi Bootaan uu sababtiisu ku xidhan yahay miaanu hayn mise kaa maaha? Reeraha qaar alximaaru wuxun baan maqli jira, alximaaru laa yastarix ilaa bilcasa. Dadka qaar baa waxaa la yidhi dadka dhibaateeyuun jecel ee magaranaysaa xanuun baa ku dhaca la dhahda syndrome. Qofka dhibaateeya iyo qofka magaranaysaa dhibka u geysta iyo qofka madaxa ka garaaca uu ku jeclaado. Muuse dadkani way u rigaysan yihin. Waa geesigii baa lagu leeyahay, calaamaanba caanaa lagu soo dhowey oo fardaa lagu soo dhowey oo ninkiiba wuxuu isu haystaaba nin aan dembiba gelinba. Muuse wuxuu isu haystaaba nin aan dembiba gelin, ciidan magaraysaa jebin, qalad samayn. Wixii hore oo dhan waxaa laga dhigay xalay dhalay in aanu Muuse waxaasoo dhan magaranaysaa aanu samayn. Weliba waxaa la leeyahay cod baan kugu daraynaa. Haddaba waxaan u sheegayaa nimankii mucaaradka ahaa, waryaa Hargeysa caawa waa in la galaa. Niyo ma maqlaysaan? Hargeysa waa in caawa la galaa, kursigaas waa inaan ku fadhiisanaa. Waayo ninkaasi wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan bay ku dhaaranaynin. Waxa uu qorsheeyey dagaal aan barigaas magaranaysa ka dhaca oo weliba magaranaysa bila socda, bilo ayuu wadaya dagaalkaas. Soo maad garan? Intaa meeshaa joogtana waa lagu laynaya, waad arki doontaan. Soo maad garan? Markaa Muuse bari dagaal ayuu magaranaysa ugu badheeray. Dee Dhulbahantana aanu ma garanayo waxay sugayaan. Ninka inay caawa qabtaan bay hayd, Nuux Taani maanta inay qabtaan bay hayd. Dhulbahantana de waa seexday runta marka laga hadlayo. Ma fahamte? Dhulbahanta waxay isku haystaan xaflad ma dhiganaa 25-ka Ogos iyo waa la xoroobay iyo waryaa ka xorowdayna sheegaysaa. Marka xornimada ay sheegaysaa horta maxay tahay? Anigu waxaasaan la yaabanay niyo Dhulbahanta horta may waaliin. Waa la xoroobay qaar baan maqlayay la dee dad, inkastoo dad badan ay kasoo horjeedaan oo dowladda Khaatumo ay tiri waxaas waxba kama jiraan, haddana marka runta laga hadlayo waxaa jira qaar leh Dhulbahante xorriyad buu dareemayaa iyo xor baan wallahi dare shaahan caadi u cabaynaa iyo maxay dadkaas yihiin? Waryaa ku gumaysan jira oo ku haysan jiray markaad leedahay shaahan laydha ku cabayaa iyo ma garanaysaa waa layga baxay iyo wallahi Laascaanood xor bay noqotay, wax noocaas. Kelmaddaa ha isticmaalina, kelmaddaas waa sharaf dhac weyn, waa colony maad ahayn adiga. Ciidanka siduu garaadka hadalka uu yidhi ayaa hadal qiimo weyn lahaa, Garaad Jaamac oo yidhi annaga is haysanay. Kelmadaasu qalad maaha. Ina Cambaashaa meesha joogay, dadkan ina Cambaashun baa haysto nin Dhulbahantaa, laakiin xornimaa la qaatay iyo laydh baa la helay iyo nacaw baa la jaqay. Arrimaha ina yeela, war arrimaha ka booda Dhulbahanta, iska wallahi iska ilaaliya Dhulbahante. Haddii laydinka maqlo idinka hore wallahi macaawa laydhan dibadda magaranaysaye laydhan ku qaylaynaa iyo laydh baanu jaqaynaa, waxaa iska ilaaliya. Dhulbahanta weligii xor buu ahaa, gumaysina ma gelin, kolina Ingiriis baan gumaysan Dhulbahantay. Dee qaar baa waxaa la isoo maqlays, qaar baa dee hadalladaasu in badan bay soo duulduulayaan dad oo macnaha weliba dumar iyo waxaan dee hadalka aan fahmaynba dumarka iyaga u qaban mayna, laakiin rag odayaalna qaar ayaad arkaysaa iyaguna arrintaa ku hadlaya oo le waxbaa la gumaystay iyo Ilaahay baa naga dulqaaday, wax noocaas. Soo maad garan? Ina Cambaashaa meesha joogay, isagaa dadka magaranaysaa meesha ciidanka ku haystay, isagaa dee magaalada magaranaysaa awood ku haysta oo ciidan dee dul dhigay. Laakiin cid magaranaysaa Dhulbaahante maqaaxi ku qabsanaysay iyo laydha u diidaysay ama habeenkii seexinaysay oo macnaha arrimaha noocaas ka booda. Way aan kusoo noqdo markaa, waayo qodobkaa waan wacyigelin ahaan baanu idinku sheegayaa.
25-ka August waxa la yidhahaayo xornimo la qaatay iyo Freedom Day iyo waxaasoo dhan, magaraysa, forget about, iska ilow, waxaas waxba kama jiraan. Maalin xorriyada, maalinta Khaatuma la asaasay unba hala.